Ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 10aad ee ka baxda maxaahidda Ibnu Baas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka, macallimiinta iyo boqolaal ka mida ardaydii halkaasi ku qalinjabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ardayda uga hambaliyeeyey oo ka warramay taariikhda uu soo maray maxadka Ibnu Baas maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Faysal Yuusuf Cilmi, waxaanu yidhi:
Lagu bilaabay halka maanta Maxad Ibnu Baas uu yahay mu'asasadda ugu weyn ee lagu barto tacliinta waddanka Somaliland dhammaanteed. Waa mu'asasada ugu weyn oo lagu barto maxadka tacliinta diinigaa lagu barto weeye. Maxad Ibnu Baas ardayda dhigata haddii la isku geeyo dhowr kun waa noqonaya macallimiin. Waxa kale oo Maxad Ibnu Baas uu ka furan yahay dhammaan gobollada waddanka inta badan. Waxa uu ka furan yahay caasimadda oo faraca ra'iisigii uu ka furan yahay. Wuxuu ka furan yahay caasimadda labaad ee Burco. Wuxuu ka furan yahay waxa weeye oo aanu ka furnay degmada waamba gobolka Gabiley. Wuxuu kaloo ka furan yahay degmada Wajaale. Wuxuu kaloo ka furan yahay waxa weeye meelo badan oo ka mida waddankeenna oo ay ka mid tahay gobolka Saaxil, isagana waa ka furan yahay. Marka waxaanan leeyahay oo aan u sheegayaa inay tahay mu'asasadda ugu weyn ee lagu barto tacliinta inuu yahay Maxad Ibnu Baas. Wakhtigii la aasaasay ka bacdi, dufcaddii u horraysay ee maxadka ka baxdaa waxay ka baxday 2011-kii, dufcaddaas oo runtii ka koobnayd ta maanta aynu sagootiyeyno.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Sana dugsiyeedkan 2018-2019 Maxadka Ibnu Baas si gaaraan u hambalyaynayaa hablaha laba sababoodba. Mid horaa loo sheegayoo iyaga xagga tirada inamada ka horeeya, taa waan ku hambalyaynayaa. Sababta labaad una hambalyaynayana waxay tahay maanta aniga farxad gaaray tahay, curadaydiiba ku jirta. Hambalyaan leeyahay hablaha dhammaantood oo ay inantaydu ay ka mid tahay carruurtayda u weyne curadayda ah, waana u ducaynaya Ilaahay barakeeyo. Inamadana waan hambalyaynayaa, waanaan u ducaynayaa.
Inoo doortay inaynu noqonno ummad muslimiin ah oo diintoodu ay tahay diintii xaqa ahayd ee uu ina soo gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam rasuulkeena Maxamed. Doorasho oo dhan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Innagu Ilaahay wuxuu inoo doortay baynu fulina. Ilaahay baa idiin doortay subxaana wa tacaala inaad noqotaan arday ka qalinjibisa macadka Ibnu Baas. Ilaahay baa mar labaad wuxuu idiin doortay inaad noqotaan kuwa barta culuumta Islaamka. Waxaa iyaguna mahad leh waalidkii, aabbihii iyo hooyadii, iyadoo iskuulladu badan yihiin oo maalin walba jaamacad laga qalinjibinayo, jaamacaddii koowaad ama iskuulkii koowaad saan u imid maanta ah Ibnu Baas idiin doortay inaad timaadaan. Idinkii yeelay baa mahad leh oo doortay inaad wax barataan, haddana culuumta Islaamka barataan. Cajaa'ib, taasina waa cajaa'ib.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo ardayda halkan ka qalin jebinaysa maxadkan Ibnu Baas. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Rajo weyn baa inoo soo muuqata maanta waxaasoo dhallinyaro ah ee quruxda leh ee shicaarka Islaamku ka muuqdo, maasha Allah, wax lagu farxo. Maanta waa farxad weyn bay tahay, maba cabiri karaya dareenkayga, weli maan soo hor istaagin madalsaan u qurux badan. Runtii hambalyaan idin leeyahay.
Horta marka koowaad waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda maanta dhammaysatay 3 sano oo ay ku barteen Diraasaat islaamiya luqa alcarabiya. Waxaan ku horeysiinayaa hablaha, waxaana ku xigsiinayaa inamada. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, ha idinka dhigo kuwii anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaad dhammaysteen marxalad, waxaa idiin xiga maraaxil soo socota. Qalinjibintu macnaheedu ma aha inaad waxa weeye aad isbeddeshay ood magac kala yeelatay. Waxa weeye waxaad diyaar u tahay inaad gasho marxalad labaad. Marxaladda labaad ee idiin xigtaa waxa weeye waa marxaladdii jaamacadda.
Amaanan yihiin Alla ka cabsi. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Shayga u qiimaha badan ee inoo soo saaray ee Ilaahay inoo abuuray waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqa dulquwati almatiin. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inuu adduunyada inoo keenay inaynu noqonno dad Alla caabudo subxaanahu wa tacaala si ay raalihiisa u helaan. Halka laga bilaabayaana waxa weeyaan cilmi in la barto, cilmi in la barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay oo la barto ugu sharaf badan cilmi. Waana kan maanta gacanta ku hayno, waa kan maanta aynu isugu nimi inaynu isku qolona ku soo dhoweyno, qolona aynu kusii sagootino, inay si aqoonta sii kordhistaan oo ay sii bartaan. Walaalayaal, cilmiga waa ka layidhi Ilaahay rasuulkiisa sal slam faray: waqul rabbi zidnii cilma. Wax kale lama odhan, laakiin cilmigaas maadiga ah iyo kii dunyawiga ah iyo kii maxaa Ilaahay subxaanta laga rabay ku cibaadaysanayna oo kagu horreeya ah, intaba waa la faray. Cilmiga maadiga dad badan baa cuqdadii laga geliyo, waxay idhahdeen culummadu malaa maadada maadiga ma bartaan. Dhammaanteen waan soo wada barannay. Intii hore u taqaanayna diintay baranaysaa. Dad baa jira sidii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay macaahidda Ibnu Baas. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.